Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Idil Cawl Cilmi waay. Takhasuskeyga ama professionkeyga waxaa waaye psychology ama cilmi nafsiga, oo micnaheeda tahay dadka inaan kala tacaalo ama kala taliyo xanuunada nafsiga kusoo gudboonaanayo, yani wixii la arkayo maha waxaan la arkaynin, sida xanuunada walwalka iyo waswaaska iyo cuqdada iyo fikirka xoogale iyo problemka qofka haysto, wax walba qofka nafsada iyo caqli ahaan uu ka dareemayo oo pressure ka haysto waaye. Yani shaqada aan ku shaqo leeyahay ama badanaa dadka ka caawiyo, ama daawo ha ahaato ama la talin ha ahaato. Walaahi nin walba horta problem kasta uu u weyn yahay, laakiin inta badan xanuuno nafsi markii la dhaho waxay tahay yani walwalka iyo waswaaska, labadaas horta ugu badan, ama depressionka, yani niyad jabka ziyaadada ah oo qofka yani hami dambe uusan nolosha ka lahayn oo aada u niyad jabsan yahay, ama iska ooynaya ama iska aamusan yahay. Waswaaskana waa uu kamid yahay, yani shakiga aadka badan, dahaarada dhankeeda ha ahaato, ficil la qabtay, shaqo u qabtay oo ku celcelinaya ha ahaato, iyadana way tahay waxyaabaha aan kala tacaalo. Laakiin waxyaabo badan oo kala hoos soo hoosgalayo oo qofka problem nafsi ahaan u qabsan kara. Horta midda maseerka hadaa ka bilaab waxay tahay daayartaa hore usoo sheegay, shakiga badan, yani qofka fikir maskaxdiisa kusoo noqnoqonayo uusan awoodin inuu iska celiyo, oo waxaan ameysaan noqonayaan, waxaan amay dhacooyaan, waxaan ameysaan yihiin, maanta dhan walwal waxaa ku jiraayo oo ame ame ah, yani marka shakigay noqonaysaa oo soo hoosgelaya maseerka. Midda kalena waxaa waaye qofka whole routine ee markuu ku jiro oo maanta dhan subaxii wuu soo kaca ilaa habeenka oo seexanayo, wax isku mid ah un oo qabanayo, iyadan stress cusub ay ku furaysaa, oo madax xanuun ha ahaato, dabeecadii oo ka xumaata ha ahaato, niyad jab oo shaqadii wixii maalin kasta uu sameynayo oo qabsanayo ha ahaato. Marka haa, way la kulmaan, way yimaadaan oo way ila hadlaan in badan. Walaa horta qof walbo talada ama waxa la siinayo ama waqtiga la siinayo dhibkoo asaga qabo way ku xiran tahay, yani wixii oo ii sheegto markaas ay ku xiran tahay. Marka qaabka ula tacaalayo iyo qaabka ula dhaqmaayana, yani dadka iyagoo isku problem ah iyaga qaabkay kugu soo gudbinaya iyo soo problemka u haysta ay ku kala gedisan yihiin. Hadda ka horna fariintaas pagekayga oo ku diray, waxaa dhahay hayga cabsaninaha, yani shaqada aa u joogo ama aa mujtamaca u qabanayo waxay tahay inaa culeyska ku hayo intii aa tabarteyda oo Ilaahay baray yani aa kaa qafiifiyo, aa kaa dhageysto, wixii talo ama daaweyhna aa kaaga gudbiyo hadduu Ilaahay yiraahdo.